وقل رب زدني علما.
Culimada ahlu sunnaha qaarkood baa loo nisbeeyey inay nuzuulka awileen oo nuzuul raxmiya ay ku awileen. Waxaa ka mid a Imaamu Malik raximah llahu tacaala. Waxaan leenahay haddaynu ka soo qaadno in Imaamu Malik ay ka sugnaatay annahu awala nuzuula biraxma binuzuuli raxma, waa marduudun calayh. Hadalkaasi mid laga aqbalaya maaha, qowlkiisuna xujo maaha, waayo aayadna maaha, xadiisna maaha, ijmaacna maaha. Waxaana lagu dabaqayaa qowlkii Maalik, kullu yu'khadu min qowlihi wa yurad ilaa saaxib hada alqabr. Qof walba hadalkiisa waxbaa laga aqbalaa wixii naska waafaqa, waxna waa la radiya wixii khilaafa. Nebiga calayhi salatu wasalaam mooyaane isaga hadalkiisaaba xujaaba. Taasi waa taasoo qaacidada mar walba waa inaad fahamsanaato, waana qaacido aad ku afjari karto hadalka qof kasta oo nusuusta khilaafa oo qowl sheekhna deliishanaya. In Allaha lam ya'murnaa birujuuci ilaa aqwaali lmashaayikh cinda alikhtilaaf baa kugu filan. Marka la iskhilaafay ilahay inamu amrin inaynu aqwaal mashaayikh u noqono, wa inamaa amarana birujuuci ila alwaxyi, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wakadalika fama ikhtalaftum fihi min shay faxukmuhu ila Allah. Hadihi Alqaacida waa qaacidat caamat fi abwaabi alictiqaad wa fi abwaabi alfiqhi walaxkaam, bal fi jamiici masaa'il addiin ayay caam ku tahay. Qofka qowl Sheekh deliishanaya inaad tidhaahdo Ilaahay namuu amrin markaynu iskhilaafno inaynu u noqonno aqwaasha mashaayikhda, ee wuxuu Ilaahayna amray inaynu u noqonno kitaabka iyo sunnaha. Marka hal cindaka aaya aw cindaka xadiid aw cindaka maa yuthbit ijmaca alculamaa calaa ma taquul? Aayad ma haysaa, xadiid ma haysaa, ma haysaa wax sugaya culamadu inay ku ijmaaceen waxa aad sheegayso? Shalay salaaddii casar kadib baa nin dhalinyari uu su-aali weydiiyey, wuxuu igu yihi nin baanu masale ku muranaa, markaasuu igu yidhi Sakhaawi baa masaladaa ku tegey. Markaas Sakhaawi muxuu ahaa buu igu yidhi, anuu Sakhaawi baan maqale. Waxaan ku idhi Sakhaawi horta waxay ahayd inaad tidhaahdo Sakhaawi qowlkiisu ma xuja, yaana hal huwa daliil cala alaxkaam alkhamsa, axkaamta shanta ah hadalka Sakhaawi miyuu daliil u noqonaya? Iijaabka, nadbiga, taxriimka, karaahada iyo ibaaxada. Hadi alaxkaam laa tahbut ila bilwaxyi, axkaamtan waxyi bay ku sugnaatay. In ilxukmu ila lilah, xukumka Ilahay baa iska leh. Kadib baanu sheegay Sakhaawi inuu ahaa ardaygii Ibnu Xajar oo dee culamada qarnigii sagaalaad meelaha nooleyd inuu kamid ahaa. Marka qaacidadaa qaata horta, qaacidada ah masaa'il uddiin marka la isku khilaafo waxaa la isula noqonayaa inuu yahay waxyiga. Kalaam alculamaa laa yustahaan walaa yustakhafu bihi, yaani lama quursado, waa ahlulcilm xurmay mudayin, laakiin ahlucilmiga aqwaashooda xujo iyo daliil maaha. Yustacaanu biha calaa fahmi nusuus, waxaa loo kaalmaystaa nusuusta fahamkeeda iyo sharaxeeda loo kaalmaystaa, lakiin aqwaasha culimada lafteedu maaha daliil maaha iyo xujo. Ayib, marka Imaam Malik haddii hadalkaasi ka sugnaan lahaa sidaasi ayaa jawaabtu ay noqon lahayd, laakin lam yahbut canhu hada alkalaam. Riwaayaddaa tilmaamaysa anahu awala nuzuul binuzuuli raxma waa riwaaya daciifa weeye, fi asaaniidiha majaahiil. Wاlriwaayaatu alصaxiixatu althaabitatu can imaami Maliki tadulu cala ihbaati lisifati nuzuul. Riwaayaadka saxiixa ah ee Imaamu Maalik ka sugnaadeen waxay tusinayaan sifatu nuzuul Inuu Ilaahay subxana wa tacala u sugay.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.